أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa الظaalimiin, ثuma الصلاة wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Doctor Xusein Alfaradi jazahu llahu khayra waxa uu ka jawaabay su-aashii aan idin weydiiyey, aan idhi sheekhaan ku wareejinayaa. Haddii aan markaa soo ururiyo hadalkiisa oo kaygana hordhac waayo asal, wuxuu inoo sheegay asalaf luqada carbeed marka la eego inay yihiin dadkii wakti ahaan adiga kaa horreeyey, jacalnaahum salafan wamathala lilaakhiriin, kuwa horreeyey baanu ka dhignay tusaale iyo wax lagu cibro qaatana waa kuwii ka dambeeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka ku yidhi inantiisii Faatima, nicma salafu ana lak. Markuu u sheegay rasuulku inay geeridii soo dhowaatay oo arrintaa warwar iyo murugo ay ka muujisay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay cid ka horeysa oo aakhiro iyo geerida uga horeysa inuu isagu ugu fiican yahay. Saxaabadii rasuulkuna ereygaa waa isticmaaleen, waa kii lahaa Anas ibnu Malik, low bucitha fiikum rajulu min asalafi alawal lama carafa ila hadihi salaa. Haddii laydinka soo dhex saari lahaa nin ka mida salafkii hore, saxaabadii buu ujeedaa, dadaan saxaabo ahayn buu la hadlaya, wuxuu arki lahaa wax badan inaad bedesheen, wax weli sidiisii baaqi ku ah salaadun buu arki lahaa. Haddii maanta Anas ibnu Malik lasoo saari lahaa, talow dadka nool muxuu ku odhan lahaa Anas radia allahu canhu wa ardaah? Waxaa kaloo sheekhu inoo sheegay asalafiya, haddii caqiide lagu sheego la caqiida salafiya, haddii dacwo lagu sheego la dacwa salafiya, haddii manhaj lagu sheego la almanhaj asalafi, haddii nin la yidhaahdo waa salafi, haddii gabadh la yidhaahdo waa salafiya, macnaheedu inaanu wax kala ahayna uu yahay uun waa salaf raace, waa qof salafka raaco ku dayda. Salafkuna waa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo dadkii kale ee rasuulku uu ammaanay, sida xadiiska sheekhu inoo akhriyay uu tilmaamayo. Waxaa lagaga dayanayaana inuu yahay laba qodob buu sheekhu inoo sheegay. Ile qur'aankii iyo xadiiskii nebiga waynu haynaaye, waxa kale dheeraadka iyaga aynu uga baahanay waa maxay? Waa laba arrimood bu uhi sheekhu. Waa arrinka koowaade, qur'aankii iyo xadiiska sidee loo fasiraya? Wuxuu sheekhu inoo caddeeyey waxa ummatu Muxamed kala geeyey ee firaq u qeybiyey badankooda inta qur'aanka iyo xadiiska ogol inay tahay inay isku khilaafeen fasiridda qur'aanka iyo xadiiska. Marka cidda fasiridda qur'aanka iyo xadiiska loo daba fadhiisanayo ee lagu raacaya waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam iyo saddexdaa qarni ee uu ammaanay uu yihi khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Waa kii sheegay Cabdillaahi ibnu Cabaas markuu Cumar ibnu Khadaab weydiiyey, ku yidhi isagoo yaaban, ummaddan uu nebigeedu mid qura yahay, kitaabkeedu uu mid qura yahay, qibladeedu ay mid qura tahay, maxaa sababaya inay iskhilaafaan? Ila rasuulkaa u sheegay in la iskhilaafi doono sida xadiiska ku maqasheen. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yihi, amiirka muminiintow, inagu qur'aanku markuu soo degayey baynu joognay, wuxuu ku soo degay baynu ogeyn, macnaa sidii saxda ahayd baynu ufahnay wey. Waxaa iman doona dad aan qur'aankan wuxuu ku soo degay wuxuu ka hadlayay aan ogeyn oon goobjoog u ahayn, oo dabeetana ra'yigooda ku fasiran doona. Taasi waxay sababi doontaa inay iskhilaafaan, markay iskhilaafaanna way isdili doonaan. Marka iskhilaafka waxaa sabab u ah in laga baydhay tafsiirkii iyo fahamkii Ummaddan qeybteedii hore khayrka badnayd. Arrinka labaadee lagaga dayanayaa waa tadbiiqa, oo xagga sidee loo dhaqan gelinaya, loogu camal falaya aayaddan qur'aanka ama xadiidka nabowiga. Mid baa wuxuu u deliishanayaa salaada dabadeed in la duceeyo, imaamku uu duceeyo, dadkuna ay aamiin ka daba yidhaahdaan aayad qur'aana. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya waan idin ajiibi doonaaye. Midna wuxuu leeyahay maya, aayaddu sidaa tusin mayso. Maxaa kala saaraya? Miisaanka hadaladoodaa la saaraya, ka saxaya ka khaladkaa kala saaraya waa maxay? Waa in loo noqdo ila salaf alawal. Nebigu aayadda siduu ugu dhaqmay, saxaabada rasuulku aayadda siday ugu dhaqmeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa iyo mid daciifi toona kuma soo aroorin salaada dabadeed duco uu kor u qaado dadka uu maqashiyo aamiin ay ka daba yidhahdaan inuu akhri jiray. Saasoo kale saxaabadiina ridwaan ullahi calayhim. Idan halkaasaa xaqiya aayadda saa rasuulku uu ugu dhaqmay, saxaabaduna ay ugu dhaqmeen. Mid baa wuxuu u deliishanayaa xadiidka uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih. Haddii dowladdu ay khalad samaysay in gacanta wax lagaga qabto, wuxuu leeyahy nebigii baa yidhi ka idinka midee arka wax sharciga khilaafsan gacanta ha ku bedelo. Marka muslimadba dowladdu ha ahaatee gacantan ula tegayaa munkarkeeda iyo waxay sharciga ku khilaaftay aan ku bedelaya. Midna wuxuu leeyahay arrintaasi waa xaaraanoo ma banaana. Xadiiska tadbiiqiisi baa laysku haysta, inuu xadiis nebi yahay layskuma haysto. See loo kala saaraya? Wuxuu nebigii calayhi salaatu wasalaam xadiiskan yidhi muxuu ka yidhi xukaamta waxyaabaha shareecada khilaafsan iyo dulmiga iyo ku dhaqmi doona akhiru zamaanka iman doona? Ma ka hadlay mise kuma hadal? Uu ka hadlay bay jawaabtu noqotay. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi uusiikum bitaqwa allahi wasamci waaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashi. Midaan xaqba u lahayn inuu ummadda madax u noqdo, xataa hadduu idin qabsado wixii wanaaga ka maqlo ku adeeca buui rasuulka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi ismac wa aic, maqal xaakimka muslimka oo adeec. Markii la yidhi miyaanaan kuwa xadhigga u jarahayn oo aanaan seef u qaadanahayn, falaa nunaabiduhum bisayf, rasuulku wuxu uhi laa xataa tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min allahi burhaan. Maya, ilaa aad arkaysaan gaalnimo cad oon wax khilaafi aanu ku jirin oo laysku waafaqsan yahay. Marka halkaa maxaa ka soo baxay markii laysula noqday rasuulka calayhi salatu salaam iyo saxaabada? Labadii aayadda deliishanayay ama xadiidka deliishanayey ka saxsan baa ka soo baxay. Mid baa mawliidka u deliishanaya aayado 12-ka Rabiicul Awal in xus la dhigo, aayado qur'aan u deliishanaya, aayadaha maxabada nebiga ka warramaya, aayadaha saasoo kale tilmaamaya salliga nebiga calayh isalaatu wasalaam, in allaha malaa'ikatu yusaluuna cala nabiy. Midna wuxuu leeyay me ma jirta arrintaasoo diinta ka mid maaha. Sidee loo kala saaraya? Waxaa la odhanayaa horta 12-ka Rabiicul Awal cidda dhalatay waayo? Waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed 12-kii Rabiicul Awal markuu dhashay miyuu dhintay mise wuu sii noolaa? Wuu sii noolaa, 40 jir buu gaadhay, Ilaahay baa u waxyooday, 23 sannadood ayuu nebi rasuul oo dacwad wada u ahaa. Dee maalina 12-ka Rabiicul Awal xus ma dhigay? Maya. Waxaa la isku waafaqay oo kau ololanaya ka diidana isku waafaqeen inaanu dhigin oo aanu aayadaha qaabka noocaasiya u fasirin una dhaqan gelin. Dadka yaa rasuulka u jeclaa oo u qadarin badnaa oo u weyneyn iyo ixtiraam badnaa? Waxay noqotay saxaabadii oo khulafadu ay hormood yihiin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Khulafadii ma dhigeen xus nebi 12-ka Rabiicul Awal oy qasaa'id iyo akhriyaan, xoolana qashaan? Iyagaaba madax noqday oo afartaasiba madaxtinimada u kala dambeeyeen. Jawaabtu waxay noqotay maya. Idan labadii keebaa saxsan? Kii aayadda xuskaa u daliishanayey iyo kii lahaa tusin mayso. Miisaanku marka waxa weeyaan haddii la isku khilaafo aayad ama xadiis tafsiirkiisa, waa tafsiirkii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo ummaddan salafkeedii qeybtii hore ee khayrka badnayd oo saxaabadu ay horeeyaan. Qaabka loogu dhaqmaya haddii la isku khilaafana sidaasoo kale weeye. Waxa kale oo sheekhu inoo sheegay Asalafiyatu inay tahay manhaj itibaac, waddo ku salaysan raacis la raacaya kitaabka qur'aanka iyo xadiiska nebiga ee saxiixa ah, baab kastoo abwaabta diinta ka mid a, hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, hadday jihaad tahay, hadday dacwo tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday tahay mucaamalaadka dadka dhex maraya, ay baab min abwaab iddiin oo loo raacayo sidii u raacay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam iyo ummadda intii u horreysay u khayrka badnayd ee rasuulku yihi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Cidda arrinta noocaasiya samaynaysaana aanay ahayn cid gooniye wakti gooniya joogtay, ay tahay waajib saaran qof kasta oo muslim oo dadkaa ka dambeeyey, dadka ay waddadoodu saxsanayd. Waxaa laga rabaa inuu raadka hayo si uu ruuxoodana u gaadho. Soomaalidu waxay yidhahdaan raad haye ruux haye. Hadduu xataa awr kaa lumo ood raadkiisii hayso, raadku isagiibuu kuu gelin doonaa. Haddaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka uu ammaanay, Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay inuu raalli ka noqday, raadkooda haddaad hayso, halkii iyaga Ilaahay subxana wa tacaala uu ku abaalmariyey ee adiguna gaari doonta. Haddiise aanad raadkoodiiba ahayn oo jihaad u socotaba aanad garanahayn, ama raad cid kale aada hayso, dee ruuxoodii halkii ay ku dambeeyeen gaari maysid. Salafiyadu maa xisbi. Qofka ku yidhaahda xisbi salafiya baanu nahay nagu soo biir, waa amiirkayga ama kan noo madaxdaahay waa hebelo, waa kan, ama waa mid waddan kala jooga, xisbigeega xubin ka noqo, waxa uu kuugu yeedhayaa salafiye maaha. Lianna salafa lam yakunuu axzaaban, salafku axzaab may ahayn, axzaabina waktigoodii may jirin. Waxaanay isku waafaqeen culamaa lislaam qarnigii 14aad in axzaabtan maanta la yaqaanaa ay bilaabantay oo hortii aanay jirin, sida sheekha muxadidka ah xadiidka nebiga ku dhiga masaajidka nebiga calayh isalaatu wasalaam ee lixda kitaab umahaat sita ladhaa ku dhameeyey, Cabdulmuxsin Alcabaad, sheekhaygii Sheekh Muqbilla sheekh u ahaa, fataawadiisa waxa weeyaan uu ku sheegay ciddii u horreysay ee axzaabtan maanta la yaqaan muslimiinta ka dhex samaysay waa la garanaya. Walihaada buu uhi Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: ittabic isalaf walaa tantami ilaa xisbin salafi. Salafka raac, ku dayo, diinta soodii u fahan, ugu dhaqan, cilmigii laga dhaxlay baro, dadka gaadhsii oo ku dhex faafi, wixii khilaafsan iska ilaali, dadka kalena inta awooddaada u sheego war ka baydhadha waddo saxa maahe. Laakiin xisbi salafiye sheeganaya oo le xisbi baanu nahay, haddana salafiyaanu nahay, xubin ha ka noqona, iska ilaali. Waayo dadkaa lagu leeyahay ku dayo, Ilaahay uu ku amray inaad ku dayatay, rasuulku uu ku amray, axzaab may ahayn. Marka dawla islaamiya ay jirto, dowlad muslimi markay jirto, waajib waxa ummaddu inay jamaaco qura noqdaanoo sida sheekhu uu sheegay, xaakimka muslimkaa iyo intuu u taliyo ayaa jamaaco isku ah. Jamaacaad kale in laga dhex sameeyaana ma banaana. Laa xisbiyata fi lislaam. Madaxweyneyaal kale, wasiiro kale, barasaabo kale, guddoomiyeyaal degmooyin, kuwo waxa weeyaan haydhtuulayaal ah oo kuwaa muuqdaan ahayn oo qarsoon in laga dhex sameeyo laga hoos sameeyaa mid bannaan maaha. Talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum buuhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Haddii la waayo ka warrama oo dowladnimo meesha aanay ka jirin oo fawdo la galo, madaxweynihii hore dhimay ama dhac, mid kalena ummadda taladeedii gacanta kuma dhigin, shay kuma jira xaaladda ummaddu inay qaybsamayso, jabhada ay noqonayso, waana la arkay. Soomaalidu si fiican bay u arkeen taas. Xaaladda qofka muslimka maxaa la gudboon? Waa talada nebigu bixiyo: afactazil tilka alfiraqa kulaha, firqooyinka oo dhan ka fogow. Dad baa yidhaahda firqooyinka la leeyahay ka fogow waa firaqii hore ee jahmiye iyo muctasile iyo qadariye iyo shiica iyo kuwaasi weeye. La, xadiisku kuwaa kuma saabsanaba. Xadiisku wuxuu ku saabsan yahay marka koobaad oo ibtidaan u soo gelaya, markuu xaakimku dhaco.
Jabhadaha iyo axzaabta samaysan ee kursigaa bannaanaaday u baratamaya, u tartamaya. Waana sida shuraaxu saxiixi albukhaari ay ku fasireen, wakadalika bacdu shuraaxi Muslim, waa Ibnu Bataal iyo Alxaafid Ibnu Xajar Alcayni, kadalika Abulcabaas Alqurtubi oo kitaabka mushkilaadka Muslim sharaxay oo ku sharaxay kitaabka la almufhim lima ashkala min saxiixi Muslim. Waxaanay yidhaahdeen macnuhu waxa weeye laa tantami ila tilka alaxzaab khashyata alwuquuc fi lfitna. Axzaabta ummaddu ay u qaybsantay markay madax beeshay, bilaa madaxay noqotay, ha ka mid noqonin si aana fitnada ugu dhicin, waayo de way islaynayaan, ila kursi bay isku haystaane. Adacwa salafiya waa cilmiga rasuulka iyo saxaabada laga dhaxlay oo la barto oo dadka loogu yeedho. Intaa wax dheeraadka ah qofka kuula yimaada ee haddana ku idhahdo salafiyaan kuugu yeedhaya, xisbi iyo amiir gaara iyo madaxweyne qarsoon iyo waxa uu kugu yeedhaya, san horeba u tilmaamay, salafiye maaha. Xisbiyadana dadku waa inay fahmaan oo dadka qaar baa xaqiiqadeeda waxaanayn dadka u sheegaya. Wallaahi baan ku dhaartaye, dadka muslimiinta xaqiiqadeeda haddii loo soo bandhigi lahaa, loo sheegi lahaa, qof waliba wuxuu odhan lahaa waxaasi sax maaha, igala taga. Caamatu naas fidradooda ayaa xataa ay ku diidi lahaayeen, qof isaga si kale u fitnaysan mooyaane. Waa dowlad dowlad ka hoos samaysan oo taxan oo isku xidhan oo jaranjaradii dowladeed oo dhan leh. Waa shacab shacab ka dhex samaysan, mujtamacun musaqar fi hada almujtamac, oo isaga xidhiidh gooni uu ka dhexeeyo iyo isjacayl gooniya iyo isbahaysi gooni uu ka dhexeeyo, oo aan ku salaysnayn caqiido iyo manhaj sax ee ku salaysan xisbinimo iyo qofkani xisbiga ayuu xubin ka yahay. Xataa wax lagu tilmaami karo tacaawun maa, dadka qaarkood baa wax kale maahe, waa iskaashi un dacwadda laysu kaashanaya. Ilahayna wuxu uhi watacaawanu cala albiri wataqwa. Dadka axzaabta maanta jirta xubnaha ka badankoodu dacwadba kama shaqeeyaan haalibuhum, haddana xubnay ka yihiin. Hadday dacwad tahay, in dacwad ka shaqaysa un maxay u ahaan waayeen? Oo inta kale maxaa ku daray xisbigana xubna ay uga noqdeen haddii dacwad laysu kaashanayo inay tahay? Watacaawanu cala albiri wataqwa wax loo daliishan karo soo hoosgelaya maaha. Waa masale kale taasi, aanan mawduucaya ka fogaan. Dacwada manhajka saxdaa ku socotaa wakti kastoo ay jirto iyo meel kastoo ay ka socotaba raad fiican bay leedahay. Waa dacwadii nebiga calayh isalaatu wasalaam laga dhaxlay uun oo sidii ay ahayd lagu ilaalinayo, lagana ilaalinayo wax dheeraada in lagu daro, suu nebiguba calayh isalatu wasalaam uga digay. Raadka fiican ay leedahay waxaa ka mida nashru cilmi saxiix, cilmiga saxda ah almawruuth can الnabiy wasaxaaba, ee rasuulka iyo saxaabada laga dhaxlay dadka in lagu dhex faafiyo. Adiga arkayo meel kasta oo dacwaddaasi ay ka socoto, masaajid kasta iyo markas kastoo ay ka socoto, cilmi baa dadka la baraya. Oo ma aha dacwad aan cilmi ku socon, waayo aasaaska koobaad ee dacwaddii Nebi Maxamed ay ku dhisnayd cilmiga ayuu ahaa, cilmiga weliba xagga Ilaahay ka yimi. Qul hadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiira ana waman itabacanii wasubxaana allahi wma ana min almushrikiin. Faclam anahu laa ilaha ila allah. Cilmiga u horeeyaana waa cilmu tawxiid. Midhaha fiican ee beledkeenna dacwaddani ay ku yeelatay xagga cilmiga waxaan la dafiri karin weeye. Inta dad dalabatulcilmiga, culimaa, ducaada ku hubaysan cilmiga kitaabka iyo sunnaha oo si saxa loo fasirayo, loo dhaqan gelinayo, ay sabab u noqotay oo waxaan qarsoonayn. Qof kasta oo beledkan joogaana wuu arkaya, waxaa dafiri kara un qof xaqiiqada isdiidsiinaya. Midhaheeda waxaa ka mida tanqiixulcilm, cilmiga ay dadka u dhigayaan ay barayaan. Cilmi ma tahay un maaha, kitaabun ma ku qoran tahay, dad bay u joogtaa, waxaasi kitaabun ma ku yaalla. Hadduu kitaab ku yaallaba cilmi saxa buu yaqaanaa. Nin baa maalin khudbadeeye, masaajid aan ku tukanaya buu ka khudbadeeyey. Dabeetana wuxuu sheegay qisooyin mawduuc ah oo qisooyin samaysa ah oo asaaniiddooda aanay waxba ka jirin, sida culimada xadiisku ay caddeeyeen, oo weliba ay ku jirta durid la durayo saxaabada qaarkood. Labada saxaabiye Labadaba rasuulku waa ammaanay, Abu Muusa Alashcari iyo Camr ibn Alcaas. Maruu khudbaddii dhameeyey baan u tago, waxaan ku uhi: "Sheekh, qisadan aad akhrida ee aad ka dheegatay, waxa aad ka sheegtay labadaas saxaabi qiso jirta maaha. Nin la yidhaahdo Luut ibnu Yaxya Abu Makhnaf oo matruuk oo kadaaba, culimada xadiisku yidhah waa beenaale, oo weliba shiici oo raafidiya ayaa sanadkeeda ku jira." Wuxuu iigu jawaabay: "Waa ta qisaday xusuusisae, adeer, kutubtay ku taallaa." Markaasaan ku uhi: "Sheekh, waxaa kutubta ku yaalla o dhami cilmi saxa maaha. Xadiiska mawduuca ee halku ku yaalla xadiis been inuu yahay nebiga laga sameeyey culimada islaamku ay isku waafaqsan yihin oo kutub buu ku yaalla, kutub gaarooba jirta culimadu ay ka qoreen, sida almawduucaat oo kale Ibnul-Jawzi uu qoray. Marka dee waxaa laga yaaba dadka qaarkood xataa mawduuca inay xadiis u haystaan, oo nin wadaadaba wuxuu ka sheekeeyey in jeel lagu xidhay, deetana dad buu u akrin jiray xadiis, su wuxu odhan jiray rawaahu Muslim iyo xadiiskaasi waa mawduuc. Markaasaa nin baa hadalkaasi ku soo noqnoqdo, uu fahmi waa, wuxuu ku uhi: "Sheekh, ma axaadiista qaar bay gaalo warisay oo adigan le Muslim baa ka wariye?" Isna Muslim wuxuu uga jeedaa sheekha dee kitaabka Saxiix Muslim qoray. Kuwan aad leedahay waa mawduucna yaa iyagana sameeyey oo dejiyey. In la leeyahy waa xadiis beenoo rasuulka lagu been abuurtay ayaanu fahmin. Haddaad eegto kutubta tafsiirka, in badanoo ka mida cilmiga ku yaallaa cilmi la hufay maaha, israa'iiliyaad baa ka buuxa, wixii reer Banu Israa'iil laga soo wariyey, axaadiis mawduuca iyo kuwo daciifa oo aayada lagu fasirayaabaa ku yaalla. Waxaa ku yaalla qaarkood aaraa khilaafsan Qur'aanka iyo sunnaha. Marka ay tafsiirka dhigayaan culamaau dacwa salafiya, waxaas way kala hadinayaan, way kala hufayaan, inta saafiga cilmu tafsiir inta saafiga ummadda usoo bandhigayaan. Xadiiska waynu ognahay oo xadiiska axaadiis mawduuc oo samaysa, kuwa daciif oo dad aan looga qaateenahayn ay soo tabiyeen, intuba way ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala rag buu u diray horeyse iyo dambaysaba. Waxay samaynayaan xadiiska inay kala shaandheeyaan, oo hadday khudbadaynayaan iyo hadday dersi dhigayaan iyo hadday muxaadaraynayaan iyo hadday dad waaninayaan, horta bal xadiiska ay sheegayaan inuu yahay xadiis nebiga ka sugnaaday inay iska hubiyaan. Waa arrin aad iyo aad muhim u ah oo xadiista samayska ee beenta ah ee mawduucaadka la yidhahdo iyo xadiista daciifka ahi raad xun bay ummadda ku leeyihin, oo qaarkood caqaa'id aan wanaagsanayn bay sababaan, qaarkood inay xuquuquluntay sabab u noqdaan, qaarkood waxay sabab u noqdaan waxaan cibaado sax ahayn oo nebiga aan ka sugnaan dadku inay ku daalaan ay ku tacab khasaaraan. Marka maxay samaynayaan culamaau dacwa salafiya? Weligoodna ay samayn jireen inay xadiiska kala hufaan oo xadiiska sanadkiisa in la tix raaco silsiladaa ragga isdaba taalle xadiiska soo tebisay, oo kaan looga qaateen ahayn xadiiskiisa la iska layngareeyo la xadiis sugnaaday maaha. In badan maqashay xadiiska waa daciif, macnaa qof aan looga qaateen ahayn baa soo wariyey, oo culimadu kutubtooda ay ku qoreen inaan warkiisa la aqbali karin. Shaqada casrigan aynu ku noolnahay, shaqada u badan ee hawshaa ku saabsan cidda qabatay waa axad ka mida culamaau dacwa salafiya oo dacwadda weliba ku caan baxay, waa Sheekh Maxamed Naasir uddiin Alalbani, sheekha cajamiga ah ee Albaniya wadanka la yidhahdee Yurub ka mida ka soo jeeda. Ila Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah, Ilaahay meeshuu doonuu cilmiga iyo khayrka u geliyaa, sheekhaasuu Ilaahay geliyey. Waa mujadidu cilmi alxadiid fi hada alcasr. Waad ogtihiin siduu axaadiista u kala saxay, u kala soocay silsilat alxadiid asaxiixa iyo silsilat alaxaadiid daciifa, daciifu saxiixu sunan iyo daciifu sunan, saxiixu adab lmufrad iyo daciifu adab lmufrad, iyo kutub kaloo fara badan. Walihaada ayaa maanta ay yar tahay cid ka maarmi karta kutubta Sheikh Alalbani, oo kitaab kastoo la taxqiijiyey sida haalibka xaaladdu u badan tahay waxaad arkaysaa iyadoo hoosta ay kaga qoran tahay saxaxu lalbani ama dacafu lalbani. Waxaana laga yaabaa kaa qoray inuu sheekha neceb yahay, caqiidadiisa ama manhajkiisa waxa weeyaan uu ku nacay.
Kuwa khudbadeeya iyo kuwa muxaadareeya iyo kuwa duruusta dhigaya, intaa maalin walba Albani ba adduunya dusheeda laga hadalhaya. Ma aha dadka inay wax kale isu yeen ama faa'iido kale ay ku qabeen. Shaqo fiican oo muhim diinta u ah ayuu dadka muslimiinta u qabtay, fajazaahu allahu khayra khayr aljaza. Marka cilmiga in la tanqiixiyo oo intiisa saafiga ummadda loo soo bandhigo, waxaa la odhan karaa waa sifo iyo tilmaan ay la gaartahay dacwad salafiya, waana shay ka mida ma'aathirteeda iyo maxaasinteeda, wanaagyadeeda iyo raadadka fiican ee dadka muslimiintaa ay ku leedahay. Arrinka saddexaad ee ka mida raadadka wanaagsane dacwaddan waa nashru tawxiid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwadda Ilaahay ula soo diray waxay ku dhisnayd tacbiid nnaasi lilahi waxdah, dadka in Ilaahay oo qura addooma looga dhigo oo laga xoreeyo cid aan Ilaahay inay addooma u noqdaan, oo quluubtoodu ay ku xidhanto oo waxyeeladiisa ay ka baqdaan ama waxtarkiisa ay naawilaan oo ay sugaan. Faclam anahu laa ilaha ila allah waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wacbuduu allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aasaaskaasay dacwaddii Ilaahay u soo dhibay ay ku qotantay maalintuu bilaabay laga bilaabo ilaa fii aakhiri xayaatihi, ilaa noloshiisu ay gebagaboobeysay qabla an yamuuta bikhamsin, intaanu dhiman 5 maalmood ka hor ayuu nebigu shirkiga iyo waddooyinka dadka u soo maro Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam uu ka digayay. Markuu nebigu mudahad ahaa ee magaalada Maka uu joogay ee lagaga awoodda badnaa cidhiidhiga uu ku jiray, markuu rasuulku hijroonayo godka uu ku dhuumanayey, markuu rasuulku magaalada Madiine tegey ee beyna ansaari wa axbaabi uu joogay, marka rasuulku xaalad nabadeedu ku jiro, markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaal ku jiro, markuu xanuunsanayo, markuu caafimaad qabo, markuu gaajoonayo, markuu gaajo baxo, fii jamiici alxaalaat kaana yarfacu raayat atawxiid wayadcu nnaasa ilaa tawxiid illah. Wuxuu kor u qaadayey calanka tawxiidka, dadkana wuxuu ugu yeedhayey Ilaahay subxana wa tacala inay keliyeeyaan. Dacwaddani maadaama aynu nidhi oo dacwad ku dayanaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo ummaddan inteedii khayrka badnayd, waxyaaba ay kaga dayanaysa ee ugu horreeya waxaa ka mid ah tawxiidka in la xoojiyo, laga dhigo awalu shay. Waa waajibka u horeeya, waana waajibka u weyn, waana shayga qofka badbaadadiisu ay ku xidhan tahay, oo haddii uu ku dhinto naar inuu ku waaro uu ka badbaadayo, haddii uu la-aantii dhintana naar uu ku waarayo. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu الnaar wma lilظaalimiina min ansaar. Waad og tihiin dacwaddani say xil isaga saarto dadka tawxiidka in la baro, loogu muxaadareeyo, loogu khudbadeeyo. Maraakista iyo madaarista iyo macaahidda ataabica lihadihi dacwa waxaa lagu dhigayaa tawxiidkii khaaliska ah, halka dacawaad kaloo maanta badani ay ka maran yihiin xaqiiqatan daraasa tadriis tawxiid wa tacliimuhu linnaas, wakadalika xalaqaat lmasaajid. Ma dhici karto qofku inuu xidhiir la soo yeesho culamaa dacwa salafiya wa abna'aha wa ducaataha wa mudarisiha oo muddo waxa weeyaan uu ag joogo, duruustooda uu yimaado, haddana aanu tawxiid baran, halka la heli karo nin dacwad la socday 40 sannadood, 30 sannadood oo kitaab yarna xataa tawxiidka aan ka dhigan, oo masaa-isha u fudud haddii laga weydiiyo oo ay u horeyso macnaa laa ilaaha ila allah aan garanahayn. 40 sannadoodna dacwad baan waday buu leeyahy. Laga yaabo inuu dhaa garan maayo ama inuu macno kale u yeelo oo macnihii Qur-aanku uu sheegay oo ah laa macbuuda xaqun ila allah aan ahayn, oo uu ku fasiro laa khaaliqa ila allah ama laa raasiqa ila allah iyo wax la mid ahoo aan ka fogeyn. Waa nicmo Ilaahay weeye, waana raad fiican oo dacwaddani ay ku leedahay albilaada waalcibaad. Waxaa ka mida raadka fiicane dacwaddani ay leedahay nashru litibaac. Waxaynu ognahay diin lislaam laba asal bay ku taagan tahay. Labadaasi tiir waa labada tiire shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadu rasuulu llah ay tusinayso. Oo markaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila allah, macnaheedu waa maxay? Waxaan qiraya oon garanaya oon caqiidaysnaan aaminsanay Oon ku qowlaya, aan ku dhawaaqaya Allaha khaaliqa mooyaane cid kale inaanay cibaado xaq u lahayn, oy waajibtay cibaado in loo gaar yeelo. Waa asalka koowaado, waa tawxiidkiiyo waa kii aynu sheegnay. Waa ka Ilahay uhi: wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Ninkaa yare dhalinyartahay uu ku jawaabay markii aan su-aasha weydiiyey, jazahu llahu khayra. Asalka labaad waa itibaacu nabiyi calayh الsalaatu wasalaam waliqtidaau bihi fima yatacabadu almar'u lirabbihi. Waa in Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam lagu daydo oo lagu raaco addoonku wuxuu Ilaahay ku caabudayo. Waa alitibaac, waa raacista oo qofku uu iska ilaaliyo isagoo Ilaahay caabudayo, ikhlaas ku socdo, niyadiisu ay sax tahay, inuu Ilaahay ku caabudo waxaanu Ilaahay sharciyeyn, Nebi Maxamedna alayh salatu wasalaam aanu ku caabudin. Waxaynu ognay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asalka labaad ee uu ku baaqayay kaasuu ahaa, oo dacwaddiisu ay ku salaysnayd. Kaana dacwatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam mabniya calaa hada alasl, asalkaa mid ku dhisan bay ahayd. Mar kastoo uu khudbadaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: wa kulu bidcati wa sharu lumuuri muxdathaatuha, khayru lhadyi hadyi Muxamadi wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Arrimaha waxa u shar badan kuwa aan diinta ka mid ahayna lagu soo daro, waxaanu Ilaahay dadka diin uga dhigin oo dadku diin ay ka dhigtaan ama cidi ay uga dhigto. Wuu ku celceliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa iyaakum, dardaarankiisiibuu ku daray, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Wuxuu u sheegay qofka bidco Ilaahay ku caabudaya inuu yahay qof qardo shaqaysanaya, bal inuu yahay qof Ilaahay ka fogaanaya. Man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofku inuu isagu bidco bilaabuu rasuulu ka digay. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ilaa ay ka dhaadhacday saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim, waxay isleeyihiin ku cibaadaysto Ilaahay ugu dhowaada inaanay ku dhaqaaqin xataa yas'aluu dalika rasuul allah can dalika rasuul allah, ilaa ay rasuulka Ilaahay weydiiyaan. Qofka axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam akhristani wuu arkaya markuu Ilaahay yidhi: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Saxaabadu waxay ku dhahaan rasuulka Ilah saasaa nala amray, carafnaa kayfa nusalimu calayka, saanu kuu salaamayna iyada garanay, oo assalaamu calayka ya rasuul allah baanu ku odhan. Oo hore ayaa nebiga calayh salatu wasalaam taa ay uga barteen, fakayfa nusalli calayka, may odhan salli nebi baa layna amraye, dee nin walowba siday kuula muuqato nebiga ugu salli, nin burda akhriya iyo nin barzanji akhriya iyo nin daybaci akhriya iyo nin mid kale akhriyo la mirqaamaba, sidaanu kuugu sallinaa rasuulka Ilaahayow. Way waxay ogyihiin salliga nebiga lagu salliyaa inuu cibaado yihi, cibaadadana qof waliba siday ula muuqatee ay ula quruxsanaato inaanu u samayn karin, ee sida ay shareecadu u jidaysa ay tahay in loo sameeyo. Waa natiijo fiican oo ka dhalatay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam tarbiyadiisii wanaagsaneyd uu ku tarbiyaday cala alitibac walxadar min alibtidac. Waad ogtihiin oo dacwa salafiya bidcada afka kama dhigto, inay bidcada jeraale ka hadlaan, col bay bidcada la yihiin culimadooda iyo ducaadooda iyo ardaydooduba. Waxaanay cadaawadda ay bidcada u hayaan iyo collaytanka ka dhaxeeya waxay kaga daydeen Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam iyo salafka dadka hore wanaagsan aynu leenahay in la raaco waa waajib. Saas iyaguna saxaabaduna bidcada u necbaayeen. Abu Muusa Alashcari markuu soo dul istaagay qoladii sabixuu mia, kabiruu mia, halliluu mia lahaa, intay koox koox u fadhiisteen bay dikri jamaaciya bay samaynayeen, si wada jira loo samaynaya, midna wuu tirinayey. Asalka waxay samaynayaan waa sax, waa subxaana allahi, alxamdu lilah iyo allahu akbar iyo laa ilaha ila allah, laakiin sidanay u samaynayaan baanu Abu Muusa nebiga calayh isalaatu wasalaam ka arag. Walihaada markuu soo dul istaagay wuxuu ku yidhi: waxaanaad samaynaysaa waa maxay? Qaaluu maa aradnaa. Cabdullahi bn Mascuud weeyi ka u yimi Abu Muusa, waa kii u yeedhay buu ahaa. Wallahi ma aradnaa ila alkhayra ya aba Cabdiraxmaan bay dhaheen, waa kunyadii Cabdillahi bn Mascuud, khayr mooyaane wax kale maanaan doonayn. Qaala wa kam min muriidin lilkhayri laa yudriku. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waxaan kamaanaan arag buu yidhi, ama wixii nebiga aanu ka soo gaadhnay wax ka fiican baad la timaadeen, taasina ma dhici karto. Oo khayr lhadyi wa hadyi Muxamed sala allahu alay wasalam.
Cilmi iyo cibaado iyo dacwad iyo khayr kii Nebi Maxamed un baa u sito, u sareeyo, u wanaagsan, isagun baana saxa, wixii waafaqun baana saxa, wixii khilaafo o dhami waa daadis iyo baatil. Ama albaabkii baadiyowgaad ka sii baxaysaan, tii baa dhacday. Hadday arkaan saxaabada rasuulku cibaado ama qaab loo cibaadaysanayo oo aanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka maqal ama aanay ku arag, waa ka digi jireen. Wahaakada adacwa asalafiya wa ahluhaa, saasay bidcada ula dagaalamayaan, iyagu way iska ilaalinayaan shaygaa ilaa ay hubsadaan diintii Nebi Maxamed laga dhaxlay inuu ka mid yahay, Ilahay kuma caabudayaan. Halka dadka qaarkood hadday xadiis arkaan daciifa waa iska qaadanayaan, wixii ku jiray bay cibaado ka dhiganayaan. Dadka qaarkood haddii ay arkaan hadal aan xadiis ba ahayn oo la qurxiyey, tusaalehaan qof baa odhanaya haddaad tidhaahdo maalintii 200 oo jeer Allahu akbar, albaabada arsaaqda lagu furaya. Dadku arsaaqad bay wada raadinayaane, iyagoon isweydiin yaa yidhi, ma Ilaahay baa yidhi, ma Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam abaalmarintan goonida ah Ilaahay inooga soo wariyey. Maalin walba 200 Allahu akbartaabuu ilaashanaya o guntanaya. Lakin laa yumkin man yataraba cala salafiya inuu sidaa yeelo. Qof addacwa manhaju salaf ku tarbiyadoobi sidaas yeeli maayo. Markiiba su-aal buu weydiinaya, wuxuu odhanaya maxaa u daliila? Hadduu daliil waayo halkaas ayuu kaga tegaya. Itibaacu waa asalka lagaga badbaadayo bidcada, oo ah maa xuditha fi ddiin min gayri daliil, waxa diinta lagu soo daray iyadoon wax daliila haba yaraatee aan loo haynin. Diin markaa isku qooshanoo wixii nebiga laga dhaxliyo wax kaloo lagu daraya tuurta kuma sitaan. Diin saafi ay lafahooda ugu camal falayaan, dadkana u dhigayaan, uguna baaqayaanay ugu yeedhayaan. Arrinka shanaad ee ka mida raadadka fiican ee dacwaddan ay leedahay waa ixyaau manhaji alrad calaa man khaalafa manhaj الnabiyi waالصaxaaba. Waxaynu ogsoonnay qur'aanku had iyo jeeraale hadalluu ka digaya u leeya iska ilaaliya, ficiluu ka digaya u leeya iska ilaaliya. Dad buu qur'aanku sheegaya, qaar uu magacooda ku sheego iyo qaar uu sifadooda ku tilmaamoba. Kooxuu qur'aanku intaa ka hadlaya uu leeya iska ilaaliya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saas oo kale dad buu ka digay oo sifooyinkooda uu kaga digay, cidda sifaadkaale iska ilaaliya, sida khawaarijta oo kale. Qaar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam magacyadooda uu sheegay sida axaadiista qaarkood ku xusan. Saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim waddadaasay ku socdeen, may odhan jirin wixii khaldan adiga waxba kaama gelina iskaga aamus. A'imadii iyo culimadii ka dambeeyeyna saasoo kale ay ahaayeen ilaa laga soo gaadho culamaau dacwa asalafiya fi hada alcasr. Iyagaa u taagan in ay muslimiinta waxa khaladkaa kaga tiraabaan fi altawxiid, fi alcibaada wa fi aldacwa wa fi aljihaad. Tawxiidka, cibaadada, jihaadka, dacwada, cilmiga, waxa khaladkaa inay u sheegaan. Cidda khaldanna iyagoo isaga laftiisa u tudhaaya oo sida saxdaa la doonaya inay idhaahdaan waa khaldanyi, ugana tudhaaya dad fara badan inay raacaan oo dabeetana dembiyada dhabarka loo saaro. Ila nabigu wuxu uhi man sana fi lislaami sunata sayi'a facalayhi wisruha wisru man camila biha. Oo hamoodin qofkan la radinayo xataa haddii hadalka lagu adkeeyo, hamoodin in ujeeddo kale laga leeyahay ama madaxtinimo laysku haysto ama maal in la kala hororsanayo. Marka koobaad isagaaba loo turayaba dan ay u tahay in khaladkiisa la sheego si uu uga soo noqdo. Haddaanu isagu soo noqonna dadkii raaci lahaa si ay u yaraadaan oo isaga laftiisa dembiyadoodii dhabarka loo saari lahaa ayaa ka yaraanaya. Dadka diintana dan bay u tahay in ciddii khaldan iyo wixii khaldan la sheego, iyadoo sheegistaa cilmi lagu dhisayo oo cadaalad lagu dhisayo oo akhlaaq fiican iyo aadaab wanaagsan lagu salaynayo, sidii uu ahaa manhajkii nebiga iyo saxaabada iyo culamaau dacwa. Diinta siday dan ugu tahay waxa weeye, haddii aanay jiri lahayn culimo shaqadaa qabanaysaa, diinteennu mar horey fasahaadi lahayd sida diinu nasaara ay u fasahaday. Qofba waxbuu ku soo dari jiray, Waa looga aamusi jiray ilaa diintoodiiba ay qasantay oo ay laaqantay oo tii Ilaahay soo dejiyey midaan ahayn ba ay soo baxday. Laakiin diinulislaam maxay ku xifdisan tahay? Wax alaala wixii khalada kii wada waxa la leeyahay waxaas waa khalada, diinta ka mid ma aha. War waxaasi diinta Nebi Maxamed laga dhaxlay kuma jira, iska ilaaliya. Bihada saara diinu maxfuudan, saasay diintu ku noqotay mid ilaashan oo weli saafinimadeedii ay baaqi tahay. Haddii culimadu xadiiska iskaga aamusi lahaayeen ka warrama, oo saxiix iyo daciif iyo mawduuc iyo waxba aanay kala sheegeen, maxaynu caqiide ka dhigan lahayn? Maxaynu Ilahay ku caabudi lahayn? Maxaa dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo cirdigeenna aynu ku maamuli lahayn oo aynu ku maarayn lahayn? Xadiiskii in la kala saaraana maxay u baahatay? Waxay u baahatay dadkii xadiiska soo wariyey in la falanqeeyo oo cilmi lagu falanqeeyo, la idhaahdo xadiiskaa hebel baa soo wariyo waa beenaale, kaa hebel baa soo wariyo waa nin dhoohan oo markuu meesha fadhiyo warku dhinac ka dhaafo, kaa hebel baa soo mariyey oo waa nin waxbaba aan weelayn oo haddii la yidhaahdo kelmad loo sheego bal ku celi odhanaya maxay ahayd waan ilaabe, kaa hebel baa soo wariyey oo ahlulbidaca oo bidcadiisa ku taageerayey. Dad in laga hadlo oo cirdigooda iyo sharaftooda wax laga sheega bay sababtay. Sidaasoo kale caqiidada imise firqaa jira oo nebiguna uu sii sheegay waaqicana inay ka jiraan aynu arkayno, qaar badanna laysku waafaqsan yahay inay yihiin kuwa lunsan oo inta kale ugu yaraan isku waafaqsan inay lunsan yihiin. Haddii culamaa ulislaam iskaga aamusi lahaayeen ka warrama, shiica arawaafid hadday ka aamusi lahayen, khawaarijta hadday ka aamusi lahaayeen, kuwa qadarka diidan hadday ka aamusi lahaayeen, kuwa magacyada Ilaahay sifaadka Ilaahay diiday hadday ka aamusi lahaayeen, maxaa diin inoo noqon lahaa? Wahaakada fi kuli casrin, casri kastaba dad baa jira kuwa hore dhaxlay, kuwa in badan ka dhaxlay iyo kuwa in yar ka dhaxlayba. Likulli qowmin waarif, qolo waliba waxay leeyihiin cid dhaxashay. Sida haalibka wixii ay ka tegeen weli dabada sii haysa. Culamadu dacwa salafiya dad baa idhahda dad bay ka hadlayaan, waxbay radinayaan. Waa manhajkii Qur'aanka iyo sunaha nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo salaf ulumma iyo culamaa sunna. Boqolaal kitaab bay qoreenoo dad ay ku radinayaan, kuwa firaq lagu radinayo, kuwo qof lagu radinayaba ama dad gaara lagu radinayaba oo mudawana. Faa'iidadeeduna waa taasi aanu sheegnay, waa faa'iido weyn oo qofka muslimka ah caqiidadii saxda ee saafiga ahayd buu helaya, wixii khilaafsanaana waa loo sheego uu iska ilaalinaya. Cibaadadiina waa la mid, dacwadda lafteedu waa saas oo kale. Haddii la dhahdo dadkii dacwadda ku baaqayey baa amaan lo oo laga hadlaya, dee adeer miyay wada saxsan yihin? Hadday wada saxsan yihin waxa tira way wada saxsan yihin, oo dadka taasi u sheego daliilkeedana keen. Haddaad qirsantay inaanay wada saxsanayn ee ay wax ka khaldayin ugu yaraan qaarkood, in khaladkooda loo sheego si iyagu uga soo noqdaan, dadkuna aanay ugu raacin, diintana khaladkooda looga ilaaliyo, dadka muslimiintaayna khaladkooda si aanay diin uga dhigan, maxaad u diidaysaa? Laakiin la soco ya Cabdallah, hadalkaygana waan ku dhex daraye, marka qof la radinayo ama qowl la radinayo ama qolo la radinayo waa inay cilmi ku dhisan tahay. Maaha qof walaba wax raddi maaha, waa in daliil arrinta noocaasiya loo sheego, waa in arrintu cadaalad ku dhisan tahay oo qofku waxaan aanu odhanba inaad ka samaysaa dee ma banaana, taasi dulmi bay noqonaysaa iyo been abuurad. Walihaada culamaau dacwa salafiya kuma tarbiyadeeyaan ardayda yaryar inay wax radiyaan, bal waxay yidhahdaan cilmiga barta idinku, culimada masaa-isha fahmaysa u daaya oo uga dambeeya. Waayo qofka dhalinyartaahi ee cilmiga bilaabee mubtadiga ah, haddii cilmiga bilaabistiisa iyo radinta bilaabistiisu ay labadaas u wada bilaabmaan, inta badan meel xun buu ku dambaynaya. Waayo waa qof hawl iyo shaqa aanu qaban karin, awooddeeda cilmi, caqli, tajribo, xikmadeed aan lahayn faraha la galay, marka wuu darjiidhaya, waa uga digaan. Oo dadka qaar baa moodaya alabatu adacwa asalafiya fi lmasaajid aw fi lmacaahid aw fi lmaraakis in lagu tarbiyadeeyo waxa weeyaan haddaana nin walba dhinacaaga ka gal, cid walba ka hadla, cidna ha dhaafina, cardaaduqaa ka dhiga. La, hada kalط. Xataa haddii arday uu sidaasi sameeyo u darjiidho, waa khalad isagu u galay ee maaha wax dacwadani ay bartay. Ma si khaldan buu wuxu fahmay Ama isaga ayaa khaladka u badheedhay. Manhajka noocaasi ahi maanta dacawaadka kale waa manhaj ka maqan baa la odhan karaa. Walihaada baa dad kala duwani ay ku jiraan, saa asbaabta uga maqan yahin baana taasi ka mid tahy. Haddii wax la radiyo, intii xisbiga ku wada jirtay baa qaarkood waxaa la radinaya ay aaminsan yihin. Markaa dee in la kala dhaqaaqo ayay noqonaysaa. Nin wadaada baa wuxuu yidhi, oo culimada Soomaaliyeed waaweyn ka mid ah oo axsaabtaas soo maray, dagaalami jirtay ee dadka Soomaalida la dagaalami jirtay, wuxuu yihi: labaanu kala noqonay annagoo xisbigii ku wada jira. Markaa dee maanaan kala teginoo kuwii lahaa dadkan Soomaalida waa lala dagaalami karaa, dagaalka lagula jiraana waa jihaad, maanaan odhan warada khaldantiina naga taga, anagu dacwadin la wadi mayne, oo iyagii dadka ugamaanaan digine. Jamaacada ama xisbigaa nagu weynaa si aan u ilaalino waxaanu qaadanay manhaj la nacam la nacam la, yacanaa labadii saan u kulmino, kana waa la raaligelinaya, kan la raaligelinaya. Sidii arrintu ay tahay sulxi arrin adduunye laga gaadhayo ayaa la odhanaya meel dhexe aynu isugu nimaadno. Diinina taa aqbali mayso, xaq iyo baadil meel dhexe inay isugu yimaadaan lama ogola. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam markii ay ku yidhaahdeen kufaartu sanadna annaga ilaahyadeeda nala caabud, sanadna aanu kula caabudno, rasuulka ilahay wuxuu kusoo dejiyey: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun. Xaq iyo baadil in la kulmiyo ama meel dhexe ay isugu yimaadaan diintu ma ogola. Xaqa ayaa wasadkii oo dhexdhexaadkii ah oy waajib tahay in isaga la raaco. Ala ilaahay, haddii qaarkood ay wax radiyaan, dacwa salafiya ayuunbay radiyaan. Waxaad arkaysaa nin arkaya khuraafaadkii iyo shirkigii dadkii faafinayey, wuxuu arkayaa ahlulbidacii tirada badnaa, waxaasoo dhami uma muuqdaane. Haddii uu radin galo, maalinta uu radin u biyeysto ee u soo dhaansado, cidda uu radinaya waayo waa dacwa salafiya oo culamaa aha. Oo maxay sameeyeen? Ma shirki bay sameeyeen? Ma bidcay sameeyeen? Maya, isagaaba qirsan shirki iyo bidcatoona inaanay diin ka dhigan. Axsaabteedii bay naga taataabteen weeye. Marka waa xisbi difaac awgii ayuunbuu radinaya. Sida haalibka waa sidaasi weeye. Dad fara badan waa dhici kartaa qof waxa uu haysto inuu diin u haysto oo uu diin ahaan waxa weeyaan u difaacayo. Dacwa salafiya midhaheeda fiican waxaa ka mid ah ibcaad lmuslimiina can ilfitan. Casriga aynu ku jirna waa casru lfitan. Waad arkaysaa mar boqolaa soo baxaysa magac fiican la baxay oo xagga dambena alislaam lagaga daray oo sheegaya iyagu inay yihiin kuwii diintaba kor u qaadaye ee u gargaarayey. Intii aynu noolayn, aniga iyo ragga ila daada ah iyo cidda iga sii waaweyn iyo inta igu soo dhow dhow, imisaynu aragnay kooxo soo baxay oo sheeganaya inay islaamka u nusraynayaan ay u gargaarayaan, laakiin natiijadoodu ay noqotay inay fitno islaamka ka dhex abuuraan. Waad ogtihiin Jazaa'ir waxaa ka dhacay, boqolaal kun oo muslimiina baa lagu dilay. Wadaaddo lahaa saxwa islaamiya ayaanu nahay oo dacwa islaamiya ayaanu wadnaa oo magacyo fiican la baxay sida Jabhat Linqaad oo kale ayaa dadka muslimiintaa in la laayo sababay, in badanna iyagu gacantooda ku laayay. Markii dambena kuwo kale way sii qarqaraxdo, kuwo kale ayaa kasii farcamay. Dhulka Soomaalida waxaa ka dhacay waad ogtay, wadaaddo magacyo fiican sheeganayay, Alitixaad Alislaami iyo magacyada noocaasa iyo kuwo lamida ayaa dadkaa Soomaalida muslimiinta yidhi waa lagu jihaadi karaa. Qaarkood weli haddada ay ka duuban tahayoo meel allaaliyo meel ay kaga noqdeen oo ay yidhahdeen waxaasi dembi iyo khalad bo ilahay baan uga toobad keenan aan lahayn, oo yidhi 100 daliil baan u hayaa dhiigga Soomaalidu inuu xalaal yahay, oo cid xataa xisbigiisii ka mid oo radidayna aan lahaynin oo ay uga aamuseen, oo fitnada ay horseedeen la ogaya boqolaal dada oo muslimiin ay ku dhinteen, oo mar la odhanaya waa laga noqdo ciidankii baa lasii kala daayey, oo haddana fitno kale ay ogsanaysaa, maxaakim baa soo baxay, kuwii lahaa waanu iska daynay haddana ooba iyagiiba oo tanna dhex cararaya. Kuwii maxaakimtiibaa sii kala baxbaxay oo jabhada kala noqday, Aljabha Alislaamiya, Xisb Lislaam, Jamacat Ashabaab iyo kuwo kaloo lamida, haddana iyagiiba dhinac kaga jira. Waxaasi markay fashilmeen mudday yaro hurdayaan, haddana thawraad waxa la idhaha baa bilaabmay, kacdoonka carbeed baa bilaabmay, waaba iyagii oo taageerayaba waxaa fitnada dhiigga uu ku daadanayo dowladii islaamka lagu ridayo ee dhulka islaamka fitnada iyo fawdada lagaga abuurayo. Oo way iska muuqataa. Nin dhalinyaraba wuxuu igu yihi subax dhaweed anoo kitaab ka baxay, Masaajidka nin baa muxaadaro ka galayoo wuxuu yidhi waa laga faa'iidey kacdoonnadii dhulka Carabta ka dhacay iyo islaamka. Waxaan ku uhi maxaa laga faa'iidey buu ihi. Waxaa laga faa'iidey buu yidhi duqaad baa la riday, yacanaa madaxweyneyaal xunxumaa baa la riday. Saan ku uhi miyaad su'aal weydiisaan aad ku tidhaahdaan Xusni Mubaarak iyo Siisi keebaa idin fiican diin ahaan iyo adduunye ahaanba? Maqsuudka loo socdaa ma madaxweyne ridunba waxa ka dambayna wuxuu doonayaba ha noqde, ama fawda ha ka dambayso sida wadamo badan ka socota oo ay ka mid tahay Libiya oo Yeman ay ka mid tahay, ama kii hore mid lamida ama kaba sii daranba ha ka dambeeye. Waxaasoo dhan maxay ka dhasheen? Qofku inuu waxaasoo kale ku hadlaa waa manhaju takhyiirkii baan u saxsanayn. Waana masalo biidn illahi subxana wa tacaala aan tilmaami doono. Dacwa asalafiya culimadeedu weligoodba waxay la soo taagnaayeen war fitankaa iska ilaaliya, muslimiin lala dagaalamaa war jihaad maaha, waar qori la qaato muslimiinta xaaladooda laguma bedeli karo, waa uga sii daraysa. Waar dimuquraadiyadi waddo saxa oo loo maro maaha dadka muslimiinta ah in sidii ay ahaan jireen lagu celiyo oo cizadii iyo sharaftii iyo awooddii ay lahaan jireen inay yeeshaan. Waar iska daaya, waa lagu caaya, waxa la dhaha jihaadkay diidan yihin. Imisaa lala iminka male waa la iska daayay, jihaadkay diidan yihin. Imisay kelmaddaasi noo hor taagneyd, jihaadkay diidan yihin, oo xataa dad badan oo caamaa laga dhaadhiciyey. Waar mee maanta jihaadkii lalahaa salafiyiinta diidan? Kuwii waa la garanaya, waddanka waa la wada joogaaye, kuwii odhan jiray jihaadkay diidan yihiin bal dib ha loo weydiiyo. Waar mee jihaadkii aad sheegi jirteene salafiyiintu ay diidanaayeen? Maxaa uu ku dambeeyey? Maxay odhan doonaan? Ma waxay odhan doonaan dhulkii Soomaalida gaala ma joogto, markaanu saa lahayn gaalaa joogtay. Kuwii laftoodii baa jooga maanta, iyagii baana la dagaalku waa khalad sidaa lahaa. Ummaddiina odhan maayaan war markii hore waanu khaldanayn, manhaj khaldan baanu ku soconnay oo salafiyiintaa naga saxsanaaye, dulmi baanaanu ka gallay markaanu lahayn jihaadkay diidan yihiine, Ilaahay baanu toobad keennay, iyaguna hana cafiyaan hana saamaxaan. Waxaa maqli maysid, marba ta cusub, dabaysha cusub dhinaca u socota ayuun baa loo raacaya. Markaasaa fitna oo fitna ay u dhiibaysaa. Waa qireen ragga qaarkood oo kutub qoray oo culamaa ulaxzaab ka mid ah, culamaa dacwa salafiya mowqifkoodii ay fitankaa ka lahayn weligoodba inay sidii ugu taagan yihiin oo marnaba aanay iska bedelin. Ilaahayna ciddii maqashay wuu ku anfacay. Nin baa magaalada Hargeysa igu yimi, markaa wuxuu islahaa sheekhan reerkiina u nasteexee, oo markii ay maxaakimtu soo baxeene dad fara badan xamaasadi inta ay qaaday iyagoon xaqiiqada aan ogeyn waxaa iska taageereen, mid xoole ku bixiyey iyo mid hadlay iyo mid qoriga qaatayba. Marka wuxuu igu uhi sheekh, culimadii oo dhami way taageereene maxaakimtee, aduu maxaa u taageeri leedahay? Waxaan ku uhi waxaanad ogeyn baan anigu ogahay, waxaanad adigu ogeyn ayaan anigu ogahay. Waxaanaad leedahay taageer horta maxaad ka taqaanaa? Maxay aaminsan yihiin? Maxay kale yihiin? Maxay doonayaan? Halkaad isleedahay ku dambayn doonaan? Wallahi dee sheekh waa wax fiican oo islaamkii baa loo gargaaraya, xukumka islaamkaa la soo celinaya. Wixii markii ay isku cayn iyo bayd go-een sanada kadib buu ninkii yima wuxuu igu uri sheekh sidaad sheegaysa bay noqotay, bal waxaad ogeyd ii sheeg anigu aanan ogeyn. Ilaahay baa fitankaa kaga badbaadiyey dhalinyartii culamaau dacwa salafiya taladooda qaatay inay dhiig islaam daadiyaan ama iyaguba fitnada inay ku hoobtaan oo naftooda ay ku waayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhulkii culamaau dacwa asalafiya dacwada ay wadeen ay ku xooganayd afkaarta noocaasi inay ka hana qaado ilahay baa ayaa kaga badbaadiyey. Dad badani marka mudaaharaad la samaynayo ama kacdoonna aynu ka hadlayno waynala yaabaan oo waxa ay yidhaahdaan waa kuwani xagga xukaamtay jiraan, dadka fitnadu caqligay ka qaadaa sidii wax waalan oo kale ay ka dhigtaa, way dhega tirtaa. Laakiin marka ay wixii arkaan ayay ku odhanayaan shaw adaad saxsanaa. Nin baa maalin hudheel aanu ku kulannay, markaasuu igu uhi wareedhe waxaan ku weydiiyey ninka Berberaawi la dhahdaa maadiga? Markaasaan idhi haa. War adeer maxaa lagaa siiyaa mudaharaadadeeda? Waxaan xisbi mucaaridu markaa la socdaa. Dabeetana mudaharaadaa dhacayoo maalmaha Hargeysa dad baaba ku dhintayba. Markaasaan ka hadla kelmad yar baan ayaan kaga hadlay waxaas inaanay bannaanayn mudaharaad dowladi waddo iyo mid ay axzaab mucaaridi wadaan midna inaanu bannaanayn. Mudaharaadkuna dariiq fitno fasaad inuu yahay Oo aanu ahayn waddo saxa oo loo maro takhyiirka isbeddelka fiican ee saxda ah. Dabeetana waxaan ku idhi, anugu diin ahaan baan u hadlaye, miyaad masalada diin ahaan igala doodaysaa mise dee mucaaradnimadaad ku salaynaysaa? Halkaasaan ku kala tagnay. Xisbigiisii baa wadankii madax ka noqday. Mar dambaan isragna, waxaan ku ihi, waxaad ka warantaa, hadda ma bilownaa mudaharaadkii? Mudaharaadkii aad lahayd maxaad noogu nabadgeli weyda sheekh, hadda ma bilownaa oo ma istaadhnaa? Markaasuu ihi, maya maya, naga daa sheekh. Marka waa dee qof dan uu leeyahay ayuunbuu eegayaa, fitnaduna way indhatiraysaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta, biidn illahi subxana wa tacaala, dacwadda culimadeeda haddaad diinta ka dhigataan oo aad taladooda qaadataan oo aad maqashaan, waad ku liibaani doontaan, fitna kale waad kaga badbaadi doontaan. Addacwa salafiya raadkeeda fiican waxaa ka mid ah aan kusoo gebagabaynayo inay la dagaalanto tafaruqa. Waxay ka shaqaynaysaa midaynta muslimiinta. Dadka qaarkood baa waxay dhahdaan dadkii bay kala geynayaan oo khilaaf bay dhex dhigayaan. La, ahlulxaq inay kala tagaan ma ogola. Xaq iyo baatil in la kala geeyo oo ahlulxaqa iyo ahlulbaatilku ay kala soocnaadaan oo kuwaasina xaq ay ku suntanaadaan, kuwaasina baatil, taasi waa waajib. Qur'aanka ayaabay ka mid tahay sifaadka Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay: tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Muxamadu faraqa bayna annaas, ahlulxaq iyo ahlulbaatil. Xaq iyo baatilka in la kala saafo waxay ka mid tahay manhajka uu qur'aanku la yimi. Walitastabiina sabiil, wakadalika nufasilu laayaat walitastabiina sabiil lmujrimiin. Laakiin dadku xaqa inay ku midoobaan ayaa dacwa salafiya ay ku baaqaysaa. Walihaada in dadka firaq loo qaybiyo ama axzaab, mid siyaasadeed ama mid diineed, mar walba ay ka digayaan oy leeyihin ha layska daayo. Asalkoodu waa wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Midooba uun maaha shareecadu. Waxaad doonaysaan aad isugu timaadaan o ad ku midowdaane, midooba un may odhan shareecadu. Shareecadu waxay tidhi xaqa ku midooba, wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Xaquna waa kitaabka qur'aanka, xadiiska nebiga ee saxiixa ah, siday u fahmeen ee u dhaqangeliyeen khayru lquruun, quruuntii adduunyadan soo martay kuwii khayrka badnaa ee Ilaahay uu ammaanay, rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam khayr cilmi iyo mid caqiide iyo mid camal iyo mid dacwadeed iyo khayr faham intaba, sida sheekhu inoo sheegay, uga markhaati kacay. Laakiin ma ogola muslimiinta tafriiqooda. Muslimiinta ka kala geynaya waa kale, dhib ma laho, waa banaanta in axzaab la sameeyo. Miyuu kulminaya muslimiinta kale? Qolo walayba amiir gooniya samayso iyo madax gooniya, dowlad gooniya dhiso, oo dadkana waxa weeyaan mid walowba intaad ka qaadan karaysa ka qaado, oo 1000 in la sameeyo, 2000, 3, 5000 oo xisbi in la sameeya waa banaan qof kale ee ku xidhaya mararka qaarkood shuruud aan waaqicaan noqon ahayn, haddana aan ahayn, waaqicna aan noqon ahayn, war la odhan karo waa shuruud wahmiya. Xaqiiqatan kaasaa muslimiinta kala geynaya. Laakiin kale muslimiin oo dhanow xaqa isugu yimaada, wixii idin kala geynaya xaqa khilaafsanna ka taga, kaasi muslimiinta kala geyn maayo, waxaanu ku baaqayaa muslimiinta midowgooda. Masalada ugu dambaysa waa ta'hiilu lmuslimiin ila nasri watamkiin. Midhaha fiicanee dacwaddan ay leedahay waa muslimiinta in la gaadhsiiyo heer iyo derajo ay ku mutaystaan Ilaahay inuu u hiiliyo oo cizadiiyo sharaftii uu soo celiyo oo Ilaahay dhulka uu u dhiibo oo muslimiintu ummada ay hogaamiyaan. Waa in waxay dacwa salafiya ku baaqaysaa oo dadka muslimiinta ay la dhex taagan tahay, muslimiina yeesha sifaadkii aad ku mutaysan lahaydeen nasriga Ilaahay, oo ah inaad Ilaahay diintiisa barataan oad ku toosnaataan, qof walba, qoys walba, qabiil walba, qaran kaste. In tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Intuu ku celceliyey Sheekhu Lalbani raximah llahu tacaala hadihi alaaya, waa dacwadda ku baaqaysa atasfiya, muslimiinta wax allaalo wixii khaldan in laga sifeeyo, laga hufo, waxa fiicanna in lagu rabeeyo oo lagu qurxiyo, si ay muslimiintu u yeeshaan sifaadka iyo tilmaamaha iyo shuruudda Ilahay uu ku xidhay guusha, nasriga, cizada, saraynta, hogaaminta.
Oo ah aliimaan walcamal saalix, cilmi ahaan iyo camal ahaanba. Waxa ay dadka muslimiinta culamaau dacwa salafiya mar walba la dhex joogaan wadada saxda ah ee muslimiinta wixii ka xumaadee ka khaldamay lagu sixi karo. Aayad baana tilmaantay kitaabka Ilaahay ka mid a, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmi xataa yugayiru ma bianfusihim. Dadka ku odhan maayaan madax xun baa idin haysatee iyaga ku kaca, oo dadka ma xamaasad gelinayaan. Dadku saasay jecel yihiin, soo ma ogdin? Saasay dadku jecel yihiin. Oo ninka maanta sidaa yidhahda intuu khudbadeeyo ama muxaadareeyo, dadka badankoodu waxay odhanayaan wallahi culimada wax run sheega kaasaa jira, waa geesi ninkaasi, runta kama gabado. Ka idhahdo ku kaca madaxda, saasay odhanayaan. Ama ku kacabayaanu odhanin ee madaxda caayo oo magac dila si dadka quluubtoodu ay u nacdo, deetana marka dambe ay tufaan oo ay tuuraan. Oo sidaa dhulka islaamka meelo badan oo kamida ka dhacday, meel walba waxa weeyaan ay ka dhacdo. Laakiin waxa dadka danta u ah ee Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay ee in badanoo dadka ka mid in ay karaahiyeysanayaan ayay dadka u sheegayaan. Ilahay bay raalli gelinayaan, markaasay dadku raalli noqon doonaan. Marka Ilahay la raalli geliyo waxay ku odhanayaan dadow ma doonaysaan madax wanaagsan oo hagaagsan? Haa, idinku horta hagaaga. Lianna alxaakima calaa qadri man yaxkumuhu. Xaakimku mar walba wuxuu la nooc iyo derajo noqonaya cidduu xukumayo. Haadihi min sunat illah. Qolo walba Ilahay wuxuu madax uga dhigaa cid camalkooda iyo dhaqankooda la nooca ama shabahda, sida Ibnulqayim raximah llahu tacala uu sheegay. Marka waxay leeyihiin arrintaa aynu ka bilowno inagu inaynu isu saxno, qof qof inaynu isu saxno, Ilahay diintiisa qof waliba naftiisa inuu ku xukumo, gurigiisa inuu ku xukumo, ka inuu taliya intaa u taliyo diinta inuu ku xukumo, ka madrasad maamula, ka shirkad maamula, ka meel kala maamula, mid waliba meesha horta diinta ha ka fuliyo. Markaasuu Ilahay nagu abaalmarin doonaa madaxda inuu inoo hagaajiyo. Waa qaacida sharciya taariikhiya, kama takunu yuwalla calaykum, sida aad tihiin unbaa madaxdiina laydinka dhigaya. Ilahay baana qur-aanka ku sheegay sida aimada qaarkood ay yidhaahdeen qaacidada taariikhiga ah, waa ka Ilaahay yidhi wakadalika nuwali bacda aalimiina bacda bima kanuu yaksibuun. Manhajkaa haddii la maro waxaa laga badbaadayaa fitanka faraha badan iyo diintii in laga leexdo oo waddooyin kale la maro, waddada dhiig daadinta, waddada dimuquraadiyadda iyo manaahijta gaalada laga soo waaritay, waddada waxa weeyaan aan qofkiiba hufahayn oo qofkii caqaa'idkiisa horuu iska xambaarsan yahay, bidaciisi wuu iska wataa, wuu iska qiiraysan yahay oo cibaadaadka qaarkood wuu ku dadaalaya, laakiin qof shareecadii dabaqaya oo gurigiisii ku dabaqaya oo naftiisii ku dabaqaya maaha, oo ama jahli baa seejinaya amaba se waxaa seejinaya itibaacu lhawa, inuu hawada raaco. Haadihi dacwa waxay ku baaqaysaa manhajka saxda ee xaalka muslimiinta uu ku hagaagi karo ee lagaga badbaadayo fitanka faraha badan ee manaahijta kale dadka muslimiinta ay u horseeday. Haadihi dacwa waxay noolaysay oo gaar ahaan beledkeenna ay ka noolaysay oo maanta dadkii la yaabi jiray ku caayi jiray kuwooda Ilaahay khayr la doonay ay u soo noqdeen in xaakimka muslimka ah inkastoo dulmigiisa iyo fisqigiisu gaadhsiisan yahay xaqiisa in la ilaaliyo, muraacaatu xaqi araaci cala araciya, oo la yidhahdo mar hadduu muslim yuu idin xukumo waajib waxa idinku ah wixii wanaaga inaad ku adeecdaan, wixii xun lagu adeecima laga maqli maayo, waana looga nasteexaynaya iyadoo nasteexada loo marayo waddaduu nebigu yihi ha loo maro, dadkii wanaagsanaana ay u mari jireen. Waxa ay ummaddan dhexdeeda markaa ku faafiyeen axaadiistii nebiga ee ka warramaysay طaacat alxaakim almuslim fi lmacruuf, axaadiistii diideysay khuruujka in ama diiddo lagala hor yimaado ama hubba loo qaato waxa weeyaan lala dagaalamo. In badan baa la yidhi waa culamaau sultaan ama madaxday dabadhilif u yihiin. Madaxna may danaynahayn, madaxdu waxay siiyaan ma jirto, xoolana ma siiyaan, madaxtinimo ma siiyaan, iyaguna uma doontaan. Laakiin xadiiska nebiga calayh isalaatu wasalaam ayay raaciyeen iyo waddadii salafka. Ilaahay baynu subxaana wa tacala weydiisanaynaa khayrkii wanaagga inuuna waafajiyo, fitanka iyo shar oo dhanna ilahay naga badbaadiyo. Muslim kasta khayr iyo wanaag baynu la jecel lahay. Ilahay waxaynu weydiinaynaa qof kasta oo muslima oo diinta aan aqoon u lahayn Ilaahay inuu waafajiyo barashada diinta. Mid kasta oo khaldan oo waddo aan sax ayn marayna Ilahay waxaynu u weydiinaynaa ilahay inuu hanuuniyo waddada saxda ku hanuuniyo. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.